Maadi iyo qosolka ka warrama marka kuu dhalay. Waxaa caawa inala jooga oo martina oo aan ku faraxsannahay in uu naga ajiibay codsiga aan u gudbinay Cabdirasaaq Cali oo ku magac dheer Mataan. Mataan waa majaajiliistaha qarniga. Sheekooyinka waxa uu karaa inuu saacado keligiin idinka qosliyo. Yaanan hadalka ku talax tegin, ila soo dhoweeya saaxiibkay Cabdirasaaq Cali Mataan.
Jokes badana inay hayaa. Waxaana ku talagalay horta caawa la soo afduuba. Qolof ay la soo hadlay iyo J Blue u naqaana annaga J Blue. Waxaan ku kulanay Ohio. Wuxuu yidhi ilaa anigo arrintaas la emo ballanaan ka qaada, ballantaan ka bixi waay. Saasaan ku nimid. Saasay tahana weligay xaflad meel saa loo ciyaar lagu qabanayo oo badar la siiyo ma arag. Waabay dherjiyeen nimankii. Marka horta waa mahadsantihiin. Caawa gaajala anoo dherigsana seexanaya. Macallin Qolof sheekaa idinka sheegaya. Caydiidu ka tegey sarkaal askari u ahaa. Waa true story. Wuxuu jooga kontaroolka Xamar. Kii laba kontaroola jiray, midna Balcada laga soo geli jiray, midna waxaa laga soo geli jiray dhinaca Afgooye. Kontaroolku jooga. Marka waa dowladdii kacaanka ahayd. Waxaa la yidhi gobol gobol badar uma cunto uma gudbin karo Qolof. Marka waxaa la yidhi wixii cunto wada zaa'ida qabo. Oday Jowhar ka yimid oo gabadhiisa Xamar lagu guursaday. Raggan reer Jowharka waxaa waay gabdhahooda la guursaday hadiyadii keenaa. Caydiid iyo asaga wax soo dooranaya kor Gaalkacyo ka yimid odayga. Marka dhala macsaraa weyn u waday. Dhalada macsaraa markuu waday kontaroolka lagu qabtay. Odayga waxaa la yidhi, "Abti, suuqa madow waa wadaa dhalada macsarada." Yar ag taagnaa weydiiyey, "Aryaa, suuqa madow waxuu yihi?" Suuqa madow waxaa la yidhi, "Abti, magaalada ku gadaysaa, 5 years in jail." Waa odayga. Marka wuxuu yidhi, "Yarka dhaladeen jabiniyo waxsaana kuu samaynaya, yaan lagu xirin." Dhaladuu ka samri waaya ninkaan dhalas macsaraa oo Jowhar ka soo qaadisay u jabine. Odayga furka ku furta waa isku dhuftano ninkan. Weatherku waa 140 degrees. Odayga dhidid. Qolof iyo askartiisa waxay dhaheen, "Oday, kaale, suuqa madow aawa?" Suuq madow maanu ku jira. Waa iga qaada aniga inaan saaxiibna hadaayata. Nin yar baa wuxuu ka sheekeynaya macnaha gabdhaha si loo shukaansado. Soomaali gabdho ma joogin Allaana markaan joogin. Maraykankan ku yaacna. Waa true story. Nin aan saaxiibnahay Minneapolis aanu degan yahay, magaciisa ma sheegaya. Gabar Maraykan aa noo timaado. Gabadha wuxuu yidhaahdaa anuu shukaansuu rabaa. Kati aa dhahaa gabadha. "Kati, you damn damn look like a horse," buu leeyahay. Gabadhaas wuxuu ka wadaa gabadha gabadh dheer xoog leh, faras baa u egtay. Waa iska xishootaa gabadha. "You look like a horse." Maalintii waxay tiri, "Your mama look like horse, motherfucker." Naag Maraykan maa leedaha faras? War wuxuu ammaan ma taqaano kule, waa reer baadiye. Aa reer baadiye, asaga reer baadiyaha. Tan kale waxaan u sheegayaa dhalinyarada magaalooyinka dhan. Magaalo aan maray Maraykan waa yarta only. Waxaana tegin Utah iyo Wyoming iyo dhulkaas ma tegin. Marka sababta dhulkaas dhul tegi kara maaha. David Duke oo kale ka yimid. David Duke waa taqanin, meel la geli kara maaha. Marka waxaan u sheegayaa Atlanta Soomaali badanaa ku nool. Dadka Minneapolis degan iyo dadka Columbus degan mostly Atlanta kusoo degeen. Atlanta haddaad maalintii socotay hal qof ku arki maysid. Habeenkii ayax camal oo yaacaya. War dadkan vampires miya? Qoraxda may ka cararayaan? Waa la yaab. Waxaan tegay Louisville, Kentucky. Kulli dhegedhegay qabaan, dabagaabiyay qabaan, silsiladay qabaan. "Hey yo, what's up, man?" War waxaan Soomaali maahan miya? Magaaladiinan wax badan baan ka ogaa, laakiin waxaan ka sheegi maayo, martiyaan ku ah. Waxaa kaloo jira Washington DC, qofka uga yar 65 sano jira. Kulli waa retire, social security wada qaataan. Waxyaalo badan baa jira. Hadda ka hor Qabri Bayax waxaan ka sheegay last year, waa la socotay. True story, Allaana ka dhacday sheega. Xariif Qabri Bayax Allaana lagu soo dejiyey. Jid waxaa jira Memorial Drive la yihahdo, meesha Soomaali degan tahay. Memorial Drive-ka North Harrison jiraadu gooyaa. North Harrison iyo Memorial Drive-ka ninkii oo taagan aa baabuur guduudan ku dhac. 3 days magaalada joogaa. Baabuuraa lug ka jabshay. Odaygii isbitaal la geeyey, waa la soo kabay.
Bilu maqnaa, waa soo noqday maalin dambe asagoo bur wata, baseball bat asagoo wata, meeshuu istaagay. Baabuurka ku dhacay waa Mazda guduudan, baabuur Maxima oo naag madow wadato oo guduudana meeshu soo istaagay. Muraayaduu digaan digaha ka dhigay. Awowgaa la intaana jebisaa noo soo istaagaysaa. Carruurtiinna waddanka dhaqan celin u celiya. Waxaa waaye Maraykan waxay dhahaan, "Look before you leap." Horta meesha u celinaysa marka hore baara. Meelo ka daran Maraykan ka daranaa jiro Soomaaliya. Cunuga qaraabana waa sheeko runa. Dhulkaa lagu celiyey cunuga, odagu dhibay, habartuu dhibay, aabbihiis waa wadaad, hooyadiisna wadaad waa. Meeshii markii la geeyey, ayeydiisa wuxuu arkay mataqaana shiishe cabaysa, garaabo ku guraysa, awowgii oo ku guraayo, gabdhihii yaryaraayoo geeda cabaaya oo banaanka taagan. Damn, cunuga waaba ka helaba. Saaxiibkiisaa wacay, "Hey yo, when you gonna come back?" "I ain't come back, man. What happened? Even grandma's fucking geek here." Kula kuwa oo reer Gaarisa ah, Wajeer kuwa degan, baabuura wuxuu uga jabay, waa taraagley, baabuura wuxuu uga jabay Detroit. Baabuurkii soo raac marka waxay soo raaceen bas Greyhoundka. Greyhound haddaad raacdeen waa taqaaneen, habeenkii markii laamiga la saaro nala kala damiyaa, nala kala dishay. Labada nin waa is ag fadhiyaan, Niic yaroo garaabana waa wataan. Nimankan marka lugaha isku hayaan, gacanahana waa saaran yihiin. Oday veteran Maraykan madow xagga fadhiyo. Nimankan markuu argaanaha saaro waa ka shikiyey. Nalkii markii la dashay ay garaabadii bilaabeen. Midaa sheekeynaya wuxuu ku leeyahay, qolyihii isla degaan islaayeen, qolyihii saddex nin naga dishay ee uu leeyahay, hebel iyo hebel waa dhinteen haa uu leeyahay. Adiga Maraykanka wuxuu yiri meesha shaqaa ka socota. Adiga wuxuu ku leeyahay, "You all motherfuckers, you need to stop touching each other, man. Business waa lala socday," yiri. Waa Galdogob magaalada la yidhahdo Galdogob, waa la socotiin. Midaan saaxiib nahay ayaa wuxuu tegey meesha Galdogob oo Talyaaniga joogi jiray, dukaanu ka furtay. Marka Soomaalida arta haddii dukaan yar meel yaraa furatay, shaah dubnaday ku dheelaayeen, maantana kaama tagaayaan. Saaxiibka wuxuu keenay Talyaaniga, dadka soo mar waa yaqaanin, haddaa cuntada istaag ku gadatid iyo fadhi haddaa ku gadatid waa kala qaalisanta. Haddii aluminium foil lagugu shubo iyo haddii saxan lagugu shubo waa kala qaalisanta. Waa meel yaab leh. Bes saaxiibka wuxuu yidhi, shaaha haddaa fadhi ku cabtid 1000 shilin waa, haddaa istaag ku cabtid 250 waa 500 waa. Kii waa fikir, waa gorgortama, haddaan hallu ku istaagnan 250 waa layidhi. Qaraabada Goldogob kulli halligu ku taagantaa. Waa true story wa. Marka ma raba inaan wax badan sheego. Tan kale, Caydiid saaxiibkay waa reer Garacad. Waa Garacad, waa taqaana, waa tuulo yar oo Gaalkacyo ka shishaysa. Oo saaxiibka si u egaya waa taqaana, qaraabada waa taqaana, gabadhaas waa garat. Cabdi Ciise waa tiri bishimeeda akhri. Odayga wuxuu sameeyey maalin yimid ramataan, waa khasaaro dhah, dhibaata ku dhacday, dhibaato ku dhacday. Saaxiibka waxaan dhibaato aan kula qaybsada maxay tahay? Dukaan yaraan ka furta kulaha Garacad. Dukaankii macallimiinta markay Garacad galeen, dukaankii leefeenno, Al-Shabaab baa gashay meesha. Dukaankii waxaa yidhi, "Oniga meeqa ku saartay?" Oniga dukaanka wuxuu yidhi, waxaan ku gadaaya cirbad iyo dun iyo mataqaanaa cusbo iyo magaad iyo tobacco. War waxaas business miya? Waa $250 waa macallimiinta u haystaa. Marka saaxiibka caawa ku qarcinaya, asaga stageka ma imaan karo, joog ma sheegi karo. Ceelbuur wax kama sheegay. Ceelbuur hal joogan ka sheegay, laakiin tii ka raacday dhibaatan kale. 1959kii hooyada Allah naxariisto Qoryoole ku dhimatay. Odaga aabbahay kambani u shaqayn jiray, Singaler la yidhahdo, oo kuwa batroolka baari jiray. Islaan reer Ceelbuur guursaday, Ceelbuurna la geeyey. Aniga walaalkay magaalada aniga asaga ugu caddayn. Waa true story. Gurigana marka la tilmaamayo wiilasha caada Daaroodka la dhihi jiray. Ceelbuurka dhan areamtaan oo ninka madow maa jira kulaha. Waa adduunya la saddex galay. Maalin Ceelbuur dameeraa laga fuulaa, dameeraan soo fuul. Dameerkii downtownka Ceelbuur anoo gan maayo, dhagax daqarka waxa ayagaa ugu dhigay. Maxaa dhacay? Waad maan dameer saaran waay. Hadda sheekadaas Allaana dad badan kula dagaalay, laakiin aniga waxaan ka naxay ma laha.
Qabiil shaqo kuma leeyi. Horta magacayaasha Ingiriiska ugu xun maarata, the very interesting words in English words, magacayaasha D ay ka bilowdaan. Fiirsada, Google gareeya, raadiya. Waxaa ka mid ah delete, divorce, death, disease. Waxaa ka mid ah devil. Waxaa ugu dambeeya Donald Trump. Waxaa waaye Allaana markaa nimid 82-dii, Soomaalida waa aragtay, kulli gaajaan hayso. Baashaan Kentucky Fried Chickenkaan aad u jecleen. Stadiumka Atlanta dadka tagan waa yaqaaneen. Stadiumka agaarkiisaan degnay, meesha Braves ku dheeli jireen, waa downtownka Atlanta agtiisa, waa ghetto meesha. Nimankan ghetto Afroana, annaga waa iska soconnaa, ma habeenkii meelay taagan yihiin, waa iska soo dhex marnaa. Marka ayaga balaaya gadaan, daraaga gadaan, mogta. Hadha waxaa la leeyahay, maxay yihiin kuwan? War Afrikaanta iska dhafa la leeyahay, shaqa naguma laha, annaga iska yaacnaa. Marka Kentucky Fried Chicken ka cunto ka cunnaa. Mid waxaa jira 3 bilood naga soo horreeyey, sagaalaanna laba qolaan deganna. Meesha waa meel lagu baaba'ay. Hadda Soomaalidan dad guryo degan iyo dad mataqaanaa baabuur wata iyo barwaaqaa timaadeen. Sharcina ma lahayna, ardaynimaan ku nimid. Lacagta hadday kaa dhammaato, waa taqaanaa sidoo kale wax loo raadsho, janabaa la gelayaa. Nin waxaa jira, wallahi hadda been ii sheegi maayo, Soomaaliya xildhibaanu ka yahay, naag madow u qabay. Naagta ninaa u malaysaaba murqaha ku yaalla. Weligay balaadan ma arag. Soomaaliya ka nimid, Soomaaliyana aragta gabdha yarar oo saliim ah aa arki jirta. Anaga waxaan dhihi jirnay ninaa caraysata, anaga sheeka noo keeneen. Walaa naag waay, waan tusaa uu leeyahay, saa noo tusaya. Ninkii waa dhacay. Maalintii dambe naagta isku xanaaqay, Soomaalida waa maalinta dharbaxa ku dhufuuseen, waa loo gooyey, laba fara laga qabtay, waa la maroojiyey, laba fara laga jabshay. Beesha ninka faray saasaa noo yimid. Aryaa naagtii ay jabisay, maxaa dhacay? Dharbaaxa israaasee farihiga maroojisay. Koo kaloo qaraabada ay ardabaaliyo dir baan ku dhufsaday kulaha, naagaa fara iga jabisay iga qabatay. Marka ragga rafaad. Anaa waxaan leeyahay bara gabdhaha quruxda badan oo yaryarka oo waddanka jooga, nimanka singleska cajaa'ib waay. Waqtigan haddaa imaanayna afar afar shan shan ka dhaceen. Marka tii bataatada inii sheega, Kentucky Fried Chickenka tagnaa. Markaasaa si madowgana waxay ahayd waa waagii Coming to America moviega la sameeyey, kulli balaa dhiiqay marsan jireen, kuwa dhiiqa badan meesha ka shaqeeya. Markaasaa markaan nimaanaa, midaa wuxuu yidhi, "Arigaa bataatadaana jeclay, ii dalab." Baasha mashed potatoes maarad. Wuxuu yidhi, "Bataatadaan jeclay, ii dalab." Kii kaloo 3 bil naga soo horreeyey waa. Markaasuu yidhi, "I want the potato," kulaha. Kii Maraykanka yidhi waa mid kale wuxuu yidhi, "Arigaa dhac laga dhigaa, baasha dhac ka dhig, aduu ka dhiga le dhac." "I want the banana," kulaha. Nimankii waxay noo bixiyeen Banana Guys. Jidkaan soo maray, "Hey, banana guys, come here."